Wakiil wareedka telefishinka Somali News ayaa warbixin waxa uu kasoo diyaariyey, wakhti dheerna ku bixiyey sidii uu ula kulmi lahaa mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xanuunsanaya, kuna xanuunsanaya deegaan aada u fog oo lagu magacaabo deegaanka Dhabansaar ee gobolka Sool.
Daawuud Siciid Ay Cusmaan waa dhibano Soomaaliyeed oo aada ugu rafaadsan kuna xanuunsan baadiye cidla ah ku dhow deegaanka Dhabansaar ee waqooyi galbeed ee gobolka Sool. Daawud waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara, ma laha xoola oo ku noolaado. Waxoogaa xayn adhi ah oo uu lahaa bilo kahor waxaa ka baabiiyey abaartii sima ee ka dhacday guud ahaan geyga Soomaaliya. Dhibane Daawud waxa uu dhalay saddex carruur oo hablo ah. Iminka waxa uu ku xanuunsan yahay goobtaasi. Waxaa silsilado waaweyn ay kaga xidhnaayeen gacmihiisa iyo lugihiisa. Waxa uu aada uga muuqanayay diif, gaajo iyo rafaad ba'an. Haddaba wakiil wareedka Somali News TV ee deegaanka ee degmada Widhwidh, Sakariye Maxamed Ciise Wadani, oo mar safar ku marayay maalmo ka hor deegaankaasi, ayaa waxa uu la kulmay dhibanahan. Waxa uu kasoo gudbiyey muuqaalkan iyo warbixintan. Sakariye ayaa sheegay in dhibanahan uu u baahan yahay gurmad degdega, islamarkaana waxa uu ugu baaqay bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in gurmad degdeg ah loo fidiyo, islamarkaana la siiyo kafaalo nololeed.
Maanta waxaanu soo booqanay, waxaan la joognaa walaalkeen dhibana Daawuud Siciid Aw Cismaan oo ku xanuunsanaya baadiyaha duleedka Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool. Daawuud wuxuu xanuunsnaa in fara badan. Waxa uu soo maray xaaladihii adkeed ee marxaladihii abaarta, xanuunadii kale ee ka dambeeyey. Daawuud qoyskiisu waa qoys danyara oo aan haysan waxba yaraatee xoolo ah. Isaguna waa ninkaa dhibanaha ah ee ayadaa ku xanuunsan. Runtii qof kasta oo muslima oo damiir leh oo arkaa waa arrin uu ka argagaxayo. Maanta tusaale ahaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu miyirkaaga qaado, hantida qoyskiina uu leeyahayna ay dhammaato, geed cidlo ah oo aya oo baalaha iyo dhaxanta iyo gaajaduba taallo lagugu xidho, waa xaalad runtii aad iyo aad iyo aad u adag in laga murugoodana u baahan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ee kuwa dunida joogow isu naxariista, markaas ayaa kuwa samada joogaana idiin naxariisanayaan oo Alle subxaanahu wa tacaalaya. Walaalayaal, markaa waxaan u baahan nahay walaalkeen Daawuud inaan soo gargaarno oo si deg dega aan ugu soo gurmanno oo aan geyno xaalad caafimaad oo noloshiisa aynu ku daryeelayno, inaan u dhisno hooy inaan u dhisno uu seexdo. Markaa walaalayaal, dhammaan ummadda muxsiniinta ah iyo ummadda islaamka ah waxaan ka codsanaynay inay Daawuud soo caawiyaan. Waxaa soo booqday anigoo ah agaasimaha ama wakiilka TV-ga Somali News ee degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Markaa walaalayaal, waxaan codsanaynaa haddaanu nahay bahda Somali News inaad si deg dega aada u soo caawisaan.
Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo na arki doona clipkan, caafimaad oo naxayo oo bini aadan ah, humanitarian buu ninkan u baahan yahay, kaalmo bini aadannimo. Markaan qiimeeyey anugu, maadaama aan nin caafimaad ahay, ninkan wuxuu qabaa waxa weeye xanuunada psychiatriga ah, weliba xanuunada la yidhaahdo manic case weeye. Sidoo aan ku arkay waxaa weeye, waxaan aaminsanahay anigu haddii xarumaha dhimirka, cusbitaallada dhimirka lagu xareeyo cusbitaal ka mid ah muddo 6 bilood ah, waxaan aaminsanahay in uu ninkaasu ku soo noqon lahaa Daa'uud Siciid Aw Cismaankii hore ee la yaqaanay, reerkiisii uu la dhaqmi doono, reerkiisii
Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Degmada Widhwidh.
aadi doono.